Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi. Maalinkii ay dooneen inay qabsadaan bannaanbax ayay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen bannaanbaxa joojiya. Waa odayaal caaway soo hadleen, haddana waxay leeyihiin shirka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ku baaqay hala tago. Maalinkaas ma awoodo inay dhahaan Farmaajo shirka dadka wax ka sii. Waxaan rabaa marka dadka Muqdisho ee tahriibaya, dadka Muqdisho ee xabsiyada ku jira, dadka Muqdisho ee la iska xiranaya, sida Cumar Cilmi Cabdulle, Cumar Cabdulle Cilmi, waa nin Saleebaan oo reer Xirsiya. Waxaan maqlay nin Saleebaana oo Hebel Al Cadaal la yidhaahdo, oo ah taliye, oo ah guddoomiye ku-xigeen, waxa waaye xoghayaha, waa xoghayaha degmada Xamarweyne, ayaa sabab u ahaa ninka inta u yeeray shirqoolkiisii, kaasoo aan la ogeyn meel jaan iyo cirib uu dhigay. Maanta wuxuu u xiran yahay degmadii Saleebaan Aawey. Cali Aadan Muumin asaga in loo doodo waa raba, laakiin waa ka aamusay. Indhuhu waa qaban waayeen ninkaa. Wuxuuna u xiran yahay cagabaruurtiiyey. Aaway dadkii aa mataliseen? Aan u soo noqdo marka nimanka la leeyahay. Waxaan kutusaa marka laba program baan kutusayaa oo kale ah. Goorme? Waa 2000 iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, 21-kii markuu Farmaajo joogay. Isla maantay isagiyaa taagan, muxuu leeyahay? Balo fiirso.
Salaan kadib, sida aad maqlayseen, shirkaan oo ajandihiisu waa midka horey loo sheegay.
Waa mahadsan tahay. Fiiri, odayaalkaanu waxay maanta noo sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud shirka ow gogoshiisa hala tago. Farmaajo xilligiisana waxay noo sheegayaan dadka reer Muqdisho ma soo bixi karaan. Dadka dhallinyarada ah ee jaamac iskoolaadka ka soo baxaya, ee aan shaqada helaynin, ee tahriibaya, ee waddada ku dhimanaya, ee aan loo naxaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Sambaloolshaha xilka muxuu uga qaaday? Maaha inaan walaalkay maad xilka u diidanaya, lakin waxaan ka wadaa wuxuu rabaa ciidan Xamar u ilaaliya Xasan in loo keeno oo hadda Hiil Weyne ku xariisan, qaar Gurceel laga soo wado, qaar Cadaada laga soo wado, qaarna Gaalkacyo laga soo wado. Sacadow afar keen, Ceyrow afar keen, Salebaanow intaa keen, Sororow intaa ku soo dar. Muggo Xamar ma ii waardiyooyow haysaa. Xawaadlana waxay taagan yihiin Shabaabaan iska dhicinaydaa, mana la soo kaalmaynaayo. Xasan maa Shabaab dan kale. Dictatorku wuxuu ku soo aruurayaa sidii Maxamed Siyaad Barre markii 15 May laga dagaalayay, ayuu shaah inta shubtay kafeeya ayuu yiri, "Waa maxay xabadaha dhacaya?" Markaasaa waa ciidan gurmadoo gada ka yimid oo dabrid samaynayo. Haa, saas iga dhahu yiri. Dictatorku dan guud ma ilaaliyo, laakiin waxaa xun aan idiin sheego, dhallinyarada magaalada Muqdisho joogta, wiilka askariga ee hooyadiis la qixiyey, Habargidirta boos celiska noqotay, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, guulaysaan leeyahay. Kursigaaga waa soo dhigatay, adigaana iskale. Laakiin waxaan rabaa simbal haddaan ka sheekeynayna, Mahad Salaad kursiga waa loo magacaabay, waa laga qaaday, haddana waa loo magacaabay. Normally waa waiter waaye, waa kamaryeeri maqaayad ka shaqeeya. Ninka u haysto inuu matalo oo hambalyale waa lu go'ay. Waxaad kaaga habboon inaad Xasan Sheekh Maxamuud taageertaa, kaaga habboon inaad Maha taageertid. Maxaa yeelay nin wax lahaa la taageeraa ee nin la leeyahay lama taageero. Aniga hadda kahor ku sirmay, haddaa sirmaysa aday ku taal. Anaa ku sirmay oo u haystay haddii Ilaahay kuroon yahay bulbul iyo boor uu iska kiciyey. Waa walay walaalkay, caadi maaha, nimaa noogu jira walaalkay waa dallacow hayaa, iska tagaa la yidhi. Maantana kamaryeeri camalaa loo soo celiyey. Waxaan ka fishaaba waa shar. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaad mid ogaataan, Siciidani waa nin Majeerteeno Cismaan Maxamuuda.
Jufada uu ka soo jeedo waxaa la yidhahdaa Bah Dhulbahante. Waxay taageero u ahaayeen boqortooyada Majeerteen ee Cismaan Maxamuud, ayay weligood raaciyad u ahaayeen. Cadda Muusey taageersanaayeen, Cabdirashiid Cali Sharmaarkey taageersanaayeen, wax kasta oo Cismaan Maxamuud qaataan way taageersanaayeen. Laakiin markii Bahdireed, Bah Dhulbahante, nin ka mida oo dadka xilka laga ilaalinaya kamida ou yimid, Diyaano iyo boqorkiisii meel waa la fadhiisi waaye, go'ay bitinayaan rag iyo dumarba. Siciidani ma fiicna, Idagfaclaha, Ciise Maxamuudka, Cumar Maxamuudka, Baaldashiishlaha, waxa isha go-an oo Dhulbahantaa oo Siciidani ku haya ma rabaan. Maxayna isku yihiin? Waxay isku yihiin jufo hoose. Maxaa kalifay? Siciidaniya wuxuu yahay nin ku soo dhex dhacay siyaasad 70-kii sano ugu dambeeyey aysu jufadiisu qabaan. Haddaba walaalkay Mahad Maxamed Salaad maxaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay nin Siciidaniyoo kalaha jira oo layidhaha Kofi iyo aniga Jamaal isku noocaan nahay. 70-kii sano Soomaaliya dowladdu ka jirtay weligeed hore maana iman. Haddii meel mucaarada xataa ka soo baxo, waa in la keenaa Bah Dhulbahantoo kale, Bah Diradoo kale, ina Diyaano. Marka ina Diyaano iyo Mahad Maxamed Salaad waa isku shaqay hayaan. Sidaa awgeed annaku weliba waa u farooranahayo, Siciidani waa ka baxsaday oo Bah Dhulbahante waxay heleen ninkarmeed fursad helay, siyaasaddana waa soo galeen. Guulaystaan leeyahay anu Cismaan Maxuud iskuma diraya, laakiin matalan ka wadaa siyaasadda Soomaalida qaaraa dad baa haysta weligood. 70-ka sano ugu dambeeyey aniga iyo Koofi iyo ragga lamidkaa walaa Caliyare sooma gaarno. Haddii Ilaahay ku roon yahay boortawoyga sooma fuulno, boorkaa saaranahay, booraan dhaha naga galaya. Haddaan taageerno xataa oo Siciidani hadda hadduu taageero, Siciidani haddii uu taageero ninka la dhihi jiray nimankan Bahdireed la yidhaaho, boqorka maryaha weyn iyo aa aragteen, raacyadaa loo arkaa, laakiin marna asaga lama ogola inuu hormaro. Siciidani waxaa leeyahay guulayso, maadaama 60 sano kadib aad madaxa soo dhiibatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho tiimkeenna magudbayaalka oo Koofi noo horreeya hadda mucaaradka oo siyaasadda ka dhacsan, walaal Mahadow, kaaba nabadgeli mayne, kaaba nabadgeli mayne, waxa artad samee. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ha la taageero ninkaas. Cayrka waxaan ka codsanayaa doonaya isbeddelka, Koofi ha taageereen. Habargeerta doonaysa in baraliska aan ka baxniyo gunnimada, Koofi Cabdiraxmaan ha taageereen iyo Robley Cabdiqaybdiid. Aan u soo noqdo marka middaasu waa sheeko iska maxuu ahaa dad badan aysan fahmi karin, ayna ku adagtay inay fahmaan. Hadday fahmi lahayeenna Soomaaliya waaba hagaagi lahaydba. Haddii la ogashadu fahmi lahayd inay inta geesaha isku geysata ay dhahdo dhul waana ma cuni kartid, ilmahaaga ma cuno, ilmahayga ha cunin, waa la daawoobi lahaa. Aan u soo noqdo marka caaway maxaan u soo galay odayaalka Hawiye ee Xamar jooga, ina Axmed Yariixaada u horreeya. Haddii uu berri yimaado Netanyahu, Muqdisho uu qabsado oo madaxweyne uu ka noqdo, asagay u heesayaan. Cali Khamenei oo Shiica hadduu berri Muqdisho qabsadana, asagay la jiraan. Hadduu Farmaajo berri yimaado, asagay la jiraan. Haddii berri uu yimaado Sheekh Shariif, asagay la jiraan. Ilmahoodayna shaqo geystaan. Sidaa awgeed adinku ma weydnaan lahayn iskool baad dhiganaysaa. Waxaan rabaa 200 iyo dhowr iyo 70 arday ayaa dugsiga sare u fadhiisanaysa magaalada Matabaan. Ceeldheerna waxaa la yidhi 18 ardaya fadhiisatay oo 12 sano Ceeldheer iskool ka dhiganaysa. Macnaha waa waxa ay dowladdaa noo sheegaysa, annaka maaha, annaka ma samayn. Hobyo ardaydeeda waa la booyey. Wisil iska dhaaf, Gadoon iska dhaaf, Godin Laba iska dhaaf, Xaradheer male. Waxaasoo dhan dowladdu ma aqoonsana, laakiin Xaradheere waa aqoonsan tahay. Iyo 20 ardayoo joogta Xeraale, 18 arday ayay ku faanaan Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Waxayna soo qoraan boostiyo ah maalin kasta Galgaduud iyo Galmudug dhulka ugu weyn Wacayslaa iskale. Waa 18 arday. 12 sano ayay iskool ka dhiganayeen Ceeldheer. 12 sano kadib 18 ardaya ka soo baxda Ceeldheer. Waa dhegaysanaynaa. Okay, maxay ku hayaan marka Ceeldheer oo in kilomitr yar ah?
Dadna uusan joogin. Annaku maxaan ku helnay Matabaan ilaa iyo Garijir, ilaa iyo Qoodqood, ilaa iyo Wara Dhuumale oo isdifaacay oo canshuur bixiyaa oo laami leh oo xuduud leh? Maxaan ku helnay oo Hirshabelle lagu helnay? Yaa ishaa noo yeelay? Mahad Maxamed Saad iyo waxaa noo yeelay ninka la leeyahay Odowaa. Okay, Mahad Maxamed Saadi, Odowaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo 18 ardaya leh oo ciddiisu nin iyo dhagax ay wadato oo gabdhihiisu fallaare ay sitaan, waxaa Xasan karaamo u yeelay ayakana doqon ka dhiga waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yahay sida Siciidani oo kale, Koofi oo kale, dadka lamidkaa oon dalkan xilka ka qaban jirin waaye. Waxayna u diyaarsan yihiin in ay ilaaliyaan ou ilaaliyo. Waa survive. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la xukumi jiray, dhibaato haysa jirtay, macallin dhiblow madaxa uga fadhi jiray, weligiis aan madaxa soo qaadin marna, absigo qomborkan iyo qoladaas haysa jirtay, Cali Gaafoo digada kawaankiisa iska dhiganayay, khatar waay. Annaka marka waxaan u baahannahay tiimka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale nin ah, Koofi oo kale, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xataa Roble, xataa mid kale. Laakiin dadka Habargidirta 225 kilomitr iyadoo ka degan meesha la leeyahay Hiiraan, shan xildhibaanay leeyihiin oo golaha deegaanka. Waa sagaal gobol degmo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, 90 xildhibaanay lahayd. Matabaan 10ay lahayd, shanay u soo qaadeen Mahdi, Odowaa. Yay la dagaashan yihiin? Waxay diidan yihiin dadkaas Habargidirta ee degan Shabeellada, degan Hiiraan, inay inta siyaasadda fahmaan siyaasadda soo galaan. Baadiyahay ku celinayaan. Sokor guduud 2 kiilaa iyo sokor cad qaado, baadiyaha u noqo. Ma fahmi kartaan warkayga, wayn ku adagaya, waa hubaa. Ma laqi kartaan, waa ogahay. Saa u fahamtiin way idinku adag tahay, laakiin waa iska sheegaa maadaama waxaan isleeyahay 10 sano kadib baa fahmeen haddii nolol iyo geeri waxay aataba. Laakiin waxaan ka wadaa, kama damiir xuma Mahad iyo Odowaa iyo ragga lamidka ah Xasan Sheekh, kama damiir xuma. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa survive, sida Siciidani uu survive u yahay oo Siciidani u doonaayo in Puntland dadkeeda ay karaamo yeeshaan, ayuu Xasan wuxuu u doonayaa, iska dhaaf Cali Gaaf iyo Wacaysle, xataa inay Abgaal karaamo yeeshaan. Halka Mahad Salaad iyo Odowaa iyo tiimkoodaas oo Tuti Abosta la yidhaahdo, xataa dowladdii kacaanka iyo dowladdii hore daaqiliga Tuti Abosta la yidhahdo, saddex guruuba Habargidaaji jirtay: Tuti Abosto, Tuti Lish iyo Tuti No. Weligood waa joogeen. Haddii dowladda musuq ay ahayd hore oo daaqiliyadda iyo haddii dowladdii kale ahayd, dhammaantood waa kuwo u shaqeeya ilmahooda dantooda. Kama fikiraan cid kale. Dabaqooday dhistaan, ilmahoodaa waxbartay, cunugayga cunug fiican waayuu ku leeyahay. Danka male waxa qaxaya, waxa dhimanaya danka male. Waxay eeganayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Hindiya diyuurdii ku dhacda waa ka xunnahay, boqolaal Soomaaliya badda ku dhimantana kama hadlayno. Waxaan marka rabaa inaan dhaho, walaalaha Xawaadle, waa dagaalamaydaa, waa difaacdamaydaa, baalkiyaan ku jirnaa. Dee Xasan danka male, kursigiisuu danka leeyahay. Markuu Mahad meesha ka saarayey, wuxuu islahaa waa guulaysatay, Habargidir uma baahnid. Guruub Habargidir oo mucaaradaha yimid, Qaramada Midoobaan la soconnaa dhahaya, gaalada la shaqaysanaya. It was shocking, way yaabeen. Arrin Qaramada Midoob Habargidaa la socota, argaaladay fahmow hayaan. Waraaqa uu soo tuuray Maraykankaas, safiirka Maraykankaas soo way Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: "Adimaa waraaqda soo qoray?" "Anigu ma ogi, cala Balcad waaye." Warkaasaa la ii sheegay 60% ah waa haya xogtaa, waana ogaan doontaan si ku dhammaato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka baxsanno oo aan helno balance, xukunku uu noqdo xukun wareega. Ina Diyaano wuxuu u magacaaban yahay inuu Siciidani dhibaateeyo. Siciidani waxaa taageersan boqolaal qubiil jabiilo daarooda, waxaa diidan guruub Cismaan Maxamuuda. Okay, walaalkay Mahad maxaa deg deg loogu magacaabay? Koofiya mucaarad noqday, sidaa awgeed khatara meesha ka soo socota, hala dedejiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow Mahadow, Koofi hilibkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ha kaa noqoto. Hadda ka horaa Odaqanyare meeshii la dhihi jiray Cabdiqani Etoobiya og, Shidanana waa og yahay, meeshii la dhihi jiray Hotel Shamow ayuu isu inacid la socday. Cismaanow, habar dugaag waxay ku heshiisay kashiito inay soconin, hilibkayga hilib kashiitow kaa yahay. Waa ag taagnaa aniga. Waxaan rabaa inaan dhaho, kashiito in la cunay in kale ma ogiye, Koofi hilibkiisa hilib kashiitow kaa yahay, iska dhaaf.
Inaad soo noqotiduu sabab u yahow Xasan ku magacaabee, ha kaa nabad galo, ha kaa nabad galo. Annakaa taageersan, waxaanan doonaynaa isbeddel inaan helno. Muxaafadkaaga ah mucaaradaanay, ha kaa nabad galo. Intaasaan uga gudbaya. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo, haddaad hore u maqashay, caawa ila dhegayso guulwadaynta xilli heerka ay joogtay, sida loogu heesayay Maxamed Siyaad Barre.
Waa bilicsan weeye, jallayaal ma barideen, jallayaal ma barideen.
Jaalayaal ma barideen, barinaya ma barideen. Xilligaa saas lagu heesi jiray. Xillina Farmaajaa loo heesaayey, xilli Godaniyo Aadan Ceer waa loo heesaayey, xillin Xasan Daahira Laandheera ahaa, xilli Farmaajo wixii loo dhigaya waa ogeed, xillina Xasan Xasanaa jooga, berrina nin kalaa joogi doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ka xumahay walaalaha Saleebaan Heesow ree Xirsi ee laga xiray Cumar Cabdulle Cilmi, kaasoo godka Julacow ku indhabeelay. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilka Saleebaan ee la yidhaahdo Alcadaala, waxaa la hebel Alcadaala la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa la yidhahdaa Cabdirisaaq Alcadaala, waa nin Saleebaana. Haddii ilay kuriyo jufaysa ma raba inaan kala qaadqaado. Waa xogaayaha degmada Xamarweyne, waa asaga ninka basaasay. Walaal, inta nin basaastay oo godka Julacow lagu riday, haddii ou dhinto adiga oo Saleebaana waa u dakanaysan tahay, waadna ogaanaysaa in lagula xisaabtami doono ninka walaalka oo dhibaataysay. Sidoo kale Yabooh, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka odagaa waa ciqaabteen, waa dhibaatayseen, degmadii Saleebaan maydnan keenin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaad ku dulmiseen dowladnimada. Cumar Cabdulle Cilmi waxaa laga soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, Isaaqaa u sacabtumay, Somalilandaa soo dhoweysay, Muqdishona waa lagu xiray, taasoo ka dhigan in uu Muqdisho dad iyo tal uusan ku lahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha nabadoonnada reer Xirsi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Afweyne Cabdi Haayir. Abti xabsi waa taqaan, abti dulmi waa taqaan, abti rag waxbaa ka taqaan. Maanta adigaa xildhibaana. Qoorqoor, waxaan rabaa inaan idhahdo Qoorqoorow, ninkaas waa kuwa adduuniya aakhira seegay, wuu ku taageeray, waadna dhumisay, taasoo ka dhigan nin la taageeray inaadan ahayn. Waa Jamaaloo kule warkayga qubanaha haddaad wax ka fahamtayna waa adiga, haddaad wax ka fahminna dadka Muqdisho jooga waxay xaq u leeyihiin inay associate samaystaan dhallinyarada wax baratay oo la qarxin doono oo qixi doonta oo hooyooyinkood la qixinayo oo askarta noqonaya oo hilweyna lagu aruurinayo, kuwa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Gaalkaceel laga soo wado ee Muqdisho la raba in dadkooda ay dilaan. Ayakana waxaan leeyahay ogow, markaad dhimatid ninkii kaa naxayaan nahay, noloshaadana waan rabaa, yaan lagu isticmaalin xilligan gabagabada. Dadka mucaaradka waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal tashada, ogaada ina Diyaano oo ahaa ninkii Daacish la shaqaynayey, dadka reer Boosaase dilaayey, Daacishtana ka qaadanayey, dhan kale nabad sugidda ahaa, baaba ka dhigay Puntland oo Muqdisho la keenay, iyo Mahadoo wada shaqaynaya khayr kama shaqaynayaan. Ninkii wuxuu yidhi aawo xaaskii hooyo aaway, nabi ammaanay jirtaa, war ka daba taguu yidhi, anaa aqaan nabi ammaan ma taqaane, yayse nabiga igu soo caayine, soo celi. Wax khayr la kama shaqaynayaan. Waa burjuwaasi, waa fashiiste, waa dadkii dalkan in badan soo xukumayey, waa kuwa aan doonayn, waa kuwa dowladnimada la shaqaysta, cidna kama naxaan, cidna uma naxaan, naftooday u naxaan. Aniga ima matalaan, adda kuma matalaan. Ka fikiro, ka tashada. Cabdiraxmaan iyo Mahad iyo Kofi waxbaan leeyahay, Cabdiqabiyo Rooblo waxbaan leeyahay, Habargiirta waxgaratana waxbaan leeyahay, kuwa xiran oo la dulmiyena waxaan leeyahay waa idin hadli doonaa. Waa Jamaaloole, ahaan kari mayso ina la afduubo, ahaan kari mayso ina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.